Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Wararka ka jaran waliba kumid ahaa ciidamada Ruushka iyo weliba iyo gudaha Angalena aaga magaalada Vuhledar oo ah aagan ku muhiimsan ciidanka, waa ciidanka Ukraine ee markaasayti dagaalka kala jara Raashiyaanka. Barnaamijka Sinkayna qodobada kalena barnaamijka Sinkai waana gudbiyo weliba kumid ahaa Mascuud Pezeshkian, ulhayka wadanka Iiraan, iyo weliba warbaahinta CNN sheegay in Xisbullah kalentiye markaasaytin waa horsurumo korna wadan dhan taageerahaya dalalka reer galbeedka, waa weliba iyo kuwadda Israa'iil. Barnaamijka yasinkaina qodobada kalena Singhai weliba kumid aha warbaahinta Israa'iil iyo weliba geeg retan nagday in iyo tabida wararka ka saabsan in la dili hogaamiyihii Xamaasa ama suurtagalnimada inuu waa amoodii hogaamiyihii Xamaasa Yaxya Sinwar. Barnaamijka yahsin ku gudbiyana qodobada kalena Singhai weliba kumidaha Israa'iiliyiinta weliba iyo markaasayti duqeen ee kutumeena qeybo kumid ah koonfurta Lubnaan. Barnaamijka yahsin ku gudbiyana ulhayka Mareykanka Joe Biden oo kulan la qaaday ulhayka Imaaraadka Carabta iyo ka dhawaaqay in Imaaraadka iyo saaxiibka markaasayti ankuwiin ee difaaca Mareykanka kureed kulan ka dhamari lamadan mas-uul minkeed ee Mareykanka. Barnaamijka yahasiin ku gudbiyaan qodobada kalena Singhai weliba kumid ahaa jenaraal ka tirsan jenaraaladan kuwiina wadanka Uganda ee weliba markaasayti Museveni hortiiska jeediya hadal uu sheegay in 2026 iska sharaxa doono, waan iska sharaxa doono kursiganka sare ee wadankaas. Barnaamijka yahasiin ku gudbiyaan khilaafka Ruto iyo Gachagua dhexeeyaha shacbahi. Qodobadaas iyo warar kale oo uu yinga sinkayna barnaamijka Amuuro Caalamka Minfayla. Barnaamijka Muro Caalamka la darartana ulahayka Mareykanka Joe Biden iyo weliba uusa ka dhawaaqay in Imaaraadka Carabtu siiyey saaxiibkan kuwiin ee difaaca Mareykanka kureed kulun markaasayti ama kulun waqti sii horreeytay oo geega minkeed ee Mareykanku kala weeldhadii ulahayka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan, iyadoo tan ita booqashadii ka horreeytay ee ulahay Imaaraadka Carabta sakaseeda Aqalka Cad ee Mareykanka ama minkeed ee Mareykanka. Barnaamijka Muro Caalamka la dareertan. Warbaahinta Israa'iil iyo weliba iyo reetan nagday sheegowka amooshada Yaxya Sinwar, hogaamiyaha Xamaasa, iyagoona suurtagalnimada taasaban ka dhigeen aamusnaanta ka jarta Gaza sida iyo markaasayti Xamaasan ka qaadna walweerara intiusa darari duulaanka Israa'iil ee Lubnaan. Waliba jarta siyaasad guud oo xakameen oo kumid ah dhinaga waa okokoyti dhinaga Iiraan, taasoon xitaa laka aragay Xuutiyiintu dhinisho dhowaan hambadh waa habandhigeen awoodiyo gantaalada, laakiin ma jarna walweerar eh oo iyo kokoy xilli duulaanka iyo weerarada Israa'iil ee ka darar gudaha Lubnaan iyo dharbaaxo weyn markaasaytii deersidii ururka Xisbullah. Barnaamijka Muro Caalamka la darartan dagaalka Ukraine iyo Ruushkana wala ka fiiriyaane ciidanka Ruushka cutubyo ka tirsan waliba iyo markaasayti gudaha Angalana magaalada Vuhledar oo aagan ku muhiimsan difaaca ciidanka Ukraine ee gobolada bariga, iyadoo muddo 2 sano ee markaasayti meelasay difaaca ka jaran ciidanka Ruushka siyo magaalada Ndiran. Sadhaqse aba waa sadhaqso badan ciidanka Israa'iil waliba hadda ka dhex dareerana ciidanka Ruushka waliba hadda ka dhex dareeran gobolka bari, tan u muujiyaas in markaasayti jarta burbur hadeeri ciidanka difaaca bariga Ukraine. Mascuud Pezeshkian, ulhayka wadanka Iiraan ee waa reer galbeedka, markii uusa la dooraday in ku yeerayeen musharaxa isbedel doonka Iiraan, kaasoo aan ololayo in reer galbeedka xiriir la sameeyo ku guulaysidii doorashadii Iiraan iyo orijaran. Waliba geega CNN lawarsa gaara uusa sii ka dhawaaqay in Xisbullah kalentian ka hor surumo korna wadan dhan oo dalalka reer galbeedka oo hubaysan markaasayti hubayahayaan oo taageerahayaan. Barnaamijka Muro Caalamka iyo la dararta qeybaha dambe ee barnaamijka. Haddaba waliba fiiriyaan Yoweri Museveni.
Sanado badan iyo waliba uu saaranya kursiga ulhaynimo ee wadanka Uganda. Geega waliba markaasayti General ee Muhoozi Kainerugaba USA ka dhawaaqay in markaas USA haniska sharaxati waa haniska sharaxa doonaan haniska teegi doona 2026 ulhaynimada wadanka Uganda. Museveni oo meelo fadhi iyana khudbadaas jeedi meelo Museveni USA dhegaysaday.
And share with you this most special day as you commission and become future leaders of our great army and the armies of our close allies. I know how hard you have all worked over the past year, and I hope you are proud of your achievements. Of course, you would not be here without the support of your family and friends. We are delighted that they can join you today. This moment marks a significant milestone in your military careers. Having attended and survived a commissioning course like this 25 years ago, I think I have an idea of what you have gone through. All officers who have completed a commissioning course like this one have experienced the exhaustion, the fear, the self-doubt, and the anxiety that comes with a grueling course like this. However, what you remember most as the years go by are the friendships forged through the hardships and the humor you all would have experienced in the most trying times. As you step into your roles as commissioned officers, remember that leadership is not merely a position, but a profound responsibility. You are entrusted with the lives of those under your command, the security of our nation, and the upholding of the highest standards of integrity, discipline, and professionalism. In every decision you make, let the principles of duty, honor, and love of country guide you. Be steadfast in your commitment to serve and protect, to lead by example, and to inspire those around you. Your actions will shape the future of our defense forces and contribute to the peace and stability of our nation and continent. Embrace the challenges ahead with courage and resilience. In times of adversity, your strength and wisdom will be the beacon that guides your soldiers. Foster a spirit of unity and camaraderie, for it is through teamwork and mutual respect that we achieve greatness. Remember, leadership is about service.
I congratulate the new officers. Congratulations. Congratulations on finishing a tough course. In our training here, we try to expose all the trainees to the realities of combat. In the past, they used to separate phases of training, but when we discussed, we decided that at an early stage, the officer should be exposed to the multidimensional nature of warfare. That's why I hear that Brigadier Walimbwa was reporting that you went to Kabamba, to Karama, For a combined arms exercise. That's what I advised them, because in the past they used to separate, to limit the trainee to only the battalion support weapons. I said, "No, this is not a good idea. Let them know from the beginning." So I congratulate you. And as General Muhoozi, CDF of Uganda, told you, it's not part of the problem of the African armies. They look at army as a job, as a job, as kazi, kibarua, kuajiriwa. Army, according to us, is not a job. It is a cause to defend, like you is defending your home a job? Suppose I have my children, my wife, a thief comes, I must defend my home. Now, is that a job? When I defend my family from a thief, a thief is trying to invade my house, I defend them. It's not a job. It is an obligation. But the issue is that fighting is not a job. It is a cause. If you start from there, you are not going to go wrong. So therefore, you young people, come knowing that don't bring a careerist mentality in our army.
Waayahay, guud ahaan weliba antaha ka afmeerana barnaamijkii Amuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Hamiin fayla.